Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kugu baro ama kugu sharaxo cashir la yiraahdo internal iyo external range liquidity. Cashirkan intaan u gudagelin, marka hore kusoo biir channelkeena Discordka, sidoo kaleto channelkeenana subscribe sii saar. Inta haddaan ka nimaano cashirkan, waxaa la dhahaa internal iyo external. Internal waxaa laga raadiyaa fair value gap iyo order blocks. Externalna maxaa laga raadiyaa? Externalna waxaa laga raadiyaa buy side liquidity iyo sell side liquidity. Internal maxaa weeye? Waa wixii gudaha ku jira. Order block muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa gudaha range ku dhex jira hada jeer. Oo muxuu ku jiraa? Muxuu ku jiraa suuqu markuu sidaan oo kale yahay, dee fair value gap meelaha kore kama dhasha, halkaan oo kale ka dhashaa, dhexdaas oo kale ku jiraa. Order block waa sidoo kaleeto. Marka wixii gudaha ku jira maxaa la dhahaa? Internal range liquidity baa la dhahaa. Wixii banaanka ahna maxaa la dhahaa? Oo yacni range-gan lugtan ama dhaqaaqan wixii banaanka ah maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa halkiisaa kore oo kaleeto waa banaankii, oo maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa buy side liquidity. Halkiisaan hoosena maxaa la dhahaa? Sell side baa la dhahaa liquidity. Marka halkan iyo halkan maxay kuu noqonayaan? Halkan waxay kuu tahay external bay kuu tahay. Halkan hoosena maxay kuu tahay? External bay kuu tahay. Gudahan fair value gapka aad ka heshay muxuu ku yahay? Gudahan fair value gapka aad ka heshay wuxuu kuu noqonayaa internal buu kuu noqonayaa. Order block aad ka heshay muxuu kuu noqonayaa? Order block aad ka heshay wuxuu kuu noqonayaa internal buu kuu noqonayaa. Intaa basla fahnay. Oo maxaa weeye? Suuqu had iyo jeer wuxuu ku socdaa higher high iyo higher low ama lower low iyo lower high. Marka range-iga lagu sheegay waxa weeye suuqu higher lowdan uu ka soo kacay iyo higher highdaas uu marayo baa waxaa la dhahaa range. Hadduu ka baxa maxaa weeye? Range cusub buu samaystay weeye. Hadduusan ka bixinna maxaa weeye? Suuqu weli range-gaasuu ku dhex jiraa weeye. Oo wuxuu u dhexeeyaa buy side liquidity-gaas oo aan haysanay iyo sell side liquidity-gaan aan haysanay buu u dhexeeyaa. Haddiise uu ka baxo, usaan soo dhaho, saa dhaho, saa uga baxo, maxaa weeye? Suuqu wuxuu samaystay weeye new range buu samaystay weeye. Oo range-gaasi maxaa weeye? Waxa weeye halkan uu ka yimid iyo halkaas uu ka soo laabtay. Marka waxaan maxaa weeye? Marka buy side liquidity, sell side liquidity maxaa weeye? Waa external, oo range-ga banaanka ka yihiin, banaankeena kaga soo hormaan. Kanoo kale maxaa weeye? Waa external weeye. Mise fahna intaa? Waa external. Kana maxaa weeye? Waa external. Wixii buy side ah iyo sell side ah maxaa weeye? Waa wada external weeye. Intaa misla fahnay? Kana maxaa weeye? Waa external. Fair value gapka ama order block meelahan ku jira maxaa weeye? Waa internal. Oo muxuu ku dhex jiraa? Gudaha range ku dhex jiraa weeye. Wixii gudaha range ku dhex jira maxaa weeye? Waa internal weeye. Oo suuq muxuu sameynayaa? Wuu imaanayaa, waana ka laabanayaa, taasoo kale uga laabanayaa. Intaa misla fahnay? Waxaan jeclaa inaad fahanteen internalka iyo externalka. Haddaad tusaalayaasha u nimaano halkan hadda maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa swing high baan ku haysanaa, oo maxaa weeye? Waa external weeye. Sidoo kale maxaan haysanaa? Sell side liquidity baan haysanaa ama swing low. Halkaasna maxay noo tahay? Waxay noo tahay external bay noo tahay. Internalku marka maxaa weeye? Internalku waxa weeye sida fair value gapka halkan ku jiro kale. Halkaas soo maaragta fair value gap ku jira. Fair value gapkaas maxaa weeye? Waa internal weeye, oo guduhu ku jira. Wixii gudaha ku jira maxaa weeye? Waa internal. Wixii banaanka ahna maxaa weeye? Aan ku iri sida swing high iyo swing low ama buy side liquidity ama sell side liquidity maxaa weeye? Waa external. Xiriir baana ka dhexeeya. Xiriir ka dhexeeya maxaa weeye? Xiriir ka dhexeeya waxa weeye in suuqu uu gebigiisuba uu leeyahay external iyo internal, waxyaalo banaanka uu ku leeyahay iyo waxyaalo gudaha uu ku leeyahay. Oo banaanka muxuu ku leeyahay? External buu ku leeyahay. Gudahana muxuu ku leeyahay? Internal buu ku leeyahay. Oo maxaan horey kugu soo sheegay fair value gap, order block iyo wixii la mida inay yihiin dool ku ran yahay internal. Halkan hadda isla fiirino, maxaa arkaysaan? In suuqu marka hore uu yimid fair value gapkii, kabacdi inuu ka kacay oo internalka ahaa. Waxaan waa internalkii, externalkiina waa kan. Oo externalka maxaa weeye? Waa wixii banaanka ka ah internalka. Internalku waa wixii gudaha ku jira.
Externalna waa wixii banaankaa, soo maaha? Marka haddaan isla si fiirino, waxaa arkaysaa in suuqii haddana uu gaaray, hadduu Alla ku ran, inuu gaaray externalkii, inuu gaaray baad arkaysaa. Externalka maxaa ulu filaynay? Waxaan filaynay in suuq uu ka soo laabto, soo maaha? Maadaama fair value gapkan waxoogaa yar ka laabtay, in yar oo fiican uuna siiyey, maadaama time framekan joogno 4 hour yahay. Intan wax fiican weeye, wax aada u sahlan ma ahan qofkii ka faa'iidaystay. Haddaan ka nimaadna marka, hadda range-iga aan haysanaa marka muxuu noqonayaa? Hadda range-iga aan haysano waxa weeye waa range-igan cusub oo suuqu muxuu sameeyey? Range-igeennii hore waa uu ka baxay. Range-igeennii hore arkaysid waa kan, madaxuu kala baxay. Maadaama madaxuu kala baxay, hadda kana wuxuu noo yahay new external noo ah. Hadduu soo laabtana, meeshuu ka soo laabtay maxay noo tahay? Korkaas uu ka soo laabtay waxay noo noqonaysaa external bay noo noqonaysaa. Asla fiirina marka. Okay, maxaa arkaysaa? Inuu suuqii soo laabtay baa arkaysaa, soo maaha? Maadaama uu soo laabtay marka, halkan maxay ku tahay? Waxay ku tahay external bay ku tahay. Oo suuqa hadda muxuu ku jiraa? Hal range buu ku dhex jiraa. Oo range-ge weye? Waa range-gan kore iyo range-gan hoose, waana halkaa range. Hadduu maanta dhaxaan ku meermeeraysto maxaa weeye ama ku wareego, suuqu weli range-gii hore buu ku dhex jiraa weeye. Oo range-geeni hore waa kan, range-geeni labaadna waa kan. Marka range-geena labaad buu hadda suuqa ku dhex jiraa, maadaama kii hore uu madaxa kala baxay. Hadduusan madaxa kala bixin lahayn, uu fair value gapkan ka laaban lahaa, waxaan dhihi lahaa suuqu weli wuxuu ku dhex jiraa range-geennii hore oo range-gan cusub ma aynaan sawiranayn. Intaan isla fahanay. Marka internalkana waa baaranaysaa. Hadda internalka haddaan fiirino halkan oo kale, maxaa ku jira? Fair value gap baa ku jira, soo maaha? Aada u weyn. Marka fair value gapkan horta noo sawir. Hadduu yimaado waa arkaynaa, hadduusa imaanna ma uusa imaan. Hadduu range-geenaan external range-ga yimaadana waa arkaynaa. Okay, suuq weli muxuu ku dhex jiraa? Weli suuq wuxuu ku jiraa range-gii buu weli ku dhex jiraa, external range-gii buu weli ku dhex jiraa. Yacni weli internalkana weli si fiican umuusan imaan. Ama order blockan ba haddaan calaamasano, order block ba nooga dhig. Order blockaas weli muusan imaan internal noo ah, maadaama fair value gapkan uu aad u weyn yahay, wax laga faa'iidaysan karana uusan ahayn. Order blockaan calaamasanaynaa. Order blockan muxuu noo yahay? Order blockan wuxuu noo yahay internal buu noo yahay, maadaama uu gudaha range-ga ku dhex jiro. Maxaa arkaysaa? Externalka waa banaanka, internalkuna gudaha externalka ku dhex jiraa. Wax aada u fudud. Aan isla eegna marka. Suuq weli range-ga ku dhex jiraa. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay inuu order blockiina yimid, dhaafay, external range-geenina uu yimid, uu dhaafay. Halkaas maxay kuu tahay marka? Waxay kuu tahay in suuqu uu samaystay new range inuu samaystay bay kuu tahay. Oo new range uu samaystay waa kee? Waa kan. Xaggaan ka bilaabnaa. Keeni hore madaxa lagala baxay. Haddii madaxa lagala baxay, already waa la jibiyey weye range-geena cusbaa. Range-gaan cusub baa hadda noo shaqeynaya oo aan sawiranayna. Range-geennii horena halkaasuu ku jaba. Marka aan isla fiirina marka meesha uu ka soo laabtay. Halkan oo kale hadda waxaa ku jira fair value gap baa ku jira yara, oo muxuu yahay? Internal weeye. Aan isla fiirina marka. Okay, maxaa arkaysaa? Inuu dhaafay. Suuqa xagee buu u socdaa marka maadaama uu dhaafay? Internalkeenina waa uu dhaafay, externalkeenina waa uu tegey. Inuu ka soo laabto waa macquul. Inuu fair value gapkii range-gii hore ku dhex jirayna inuu yimaado waa macquul. Xaggaa maxaa arkaysaa? Inuu ku jiro fair value gap baa ku jira halkaa. Fair value gapkaas muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay internal buu noo yahay, maadaama uu ku jiray range-gii hore ku jiray. Oo range-gii hore de suuq waa la ixtiraami karaa. Oo range-gan hore wuxuu ku jiray maxaa weeye? Waxaa weeye internal. Suuqu ma uusan gaarin range-ga cusbaa, ma uusan gaarin internalkaas, laakiin wuu ku dhawaaday, wuu soo laabtay, asagii baa range noqday. Laakiin range-gii hore weynaa waa kan, fair value gapkiisiina waa kan. Haddii laga soo laabto waa arkaynaa oo internal noo ah. Okay, weli lama gaarin. Kan muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa external buu noo ahaa. Halka korona maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa, hadduu Alla ku run yahay, internal range liquidity baan ku haysanaa. Okay, maxaa arkaysaa? In suuqu uu gaaray baad arkaysaa internal range liquidity. Waxa wax isku xiran. Haddii aadan external fahmin, internal ma fahmi kartid. Oo fair value gapkaas Meelaha ugu koreyso kale ka calaamadso, meel walba ku jira calaamadso, laakiin meelaha muhiimka ama premiumka ah ama discountiga ah ka calaamadso. Halkaan koto markaan ka calaamadsanayna maxaa ahaa? Discounti buu ahaa. Xogaa yar baa laga laabtay, aakhir waa la jebiyey, new range baa samaysmay. Order block-gan waa la jebiyey, external range-gan waa la jebiyey. Maxaa samaysmay? New external range baa samaysmay. Halkaana maxaa noogu samaysmay? Waxaa noogu samaysmay fair value gapkii hore ee la gaari waayey baa hadda la gaaray. Halkan marka maxay noo noqonaysaa? Markaan meesha hadda suuqu ka soo laabtay maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa external range liquidity bay noo noqonaysaa. Intaa isla fahanna. Hadda suuq muxuu u dhexeeyaa? Wuxuu u dhexeeyaa halkan range buu ku jiraa, halkan dhaqaaq buu ku jiraa suuqa. Dhaqaaqa xaan ka soo kacay, dhaqaaqa xaan ka kacay ee halkaa tegey buu hadda suuqu u dhexeeyaa, halkaa range buuna ku jiraa. Intaa isla fahanna. Aan isla fiirina marka. Okay, suuqii muxuu samaystay? New range buu samaystay. Xaggan maxaa ka dhashay? Range cusub baa ka dhashay. Halkaasoo kale haddaad ka fiirina maxaa ku jira? Imbalance baa ku jira, soo maa? Fair value gap imbalance ah, fair value gap imbalance la dhahaa. Halkaan oo kale haddaad ka fiirina maxaa ku jira? Fair value gap baa ku jira isagana. Fair value gapkan iyo imbalancegaasi maxay noo yihiin? Waxay noo yihiin internal bay noo yihiin. Oo maxay ku dhex jiraan? Waxay ku dhex jiraan rangigay ku dhex jiraan. Laakiin hadda rangegeena hore waa kan, waa la jebiyey, new range baa samaysmaya. New rangegan marka meesha ku dambeeya isla. Okay, halkaan buu kasoo laabtay, meeshaan buu kasoo laabtay, noo dheh external noo dheh. Oo waa buy, waa sell side weeye. Waxaa kore iyo waxaan hoose aan sawiranayno externalka ku hayno waa buy side liquidity, sell side liquidity. Internalka aan sawiranaynana maxaa weeye? Waa fair value gap iyo order block weeyaan. Intaan isla fahmay, aan isla fiirina marka. Haddaa ka faa'iidaysanaysidna waxaa kaloo samayn kartaa meesha kuugu macquulsan isdhihi karta suuq waa laga soo celinayaa baad ka qaadan kartaa entrygaaga. Hadda waxaan waa tusaale, laakiin entrygaaga mar walba ka qaado timeframada yararka ah. Okay, hadda annaga waxaan rabnaa inaan internalka ka soo qaadano trade. Aan isla fiirina marka. Okay, suuqii maxaa arkaysaa inuu gaaray? Inuu gaaray baad arkaysaa internalkii uu fair value gapkii uu soo taabtay baad arkaysaa. Xagee loo socdaa marka? Internalka markuu suuqu soo taabto wuxuu badanaa sameeyaa inuu ka laabto oo uu suuqa geeyo externalkii hore ama jihada haddana uu bedelo oo externalka intuu jebiyo oo uu samaysto new external inuu samaysto. Aan isla fiirina marka. Okay, maxaa arkaysaa in jihadeennii hore ee externalka ahayd la jebiyey, suuqa hadda kow uu samaystay new range ah, in internalkii hore uu aan kasoo qaadanay trade-ka hadda asaga muxuu noo noqonayaa? External buu noo noqonayaa. Hadduu soo laabtana meeshuu kasoo laabtay maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa hadduu Alla ku ron yahay external bay noo noqonaysaa. Meelaha kaleeto waxay ku jiraan maxay noo noqonayaan? Waxay noo noqonayaan hadduu Alla ku ron yahay internal bay noo noqonayaan. Cashirkan waa cashir aad u fudud, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Khayr badan baan rajeynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.